Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah ciidamada Jubbaland oo loo diiday inay gudaha u galaan magaalada Mandheera kadib amar ka soo baxay maamulka magaaladaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo damin siyaasadeed u maleegaya dowladda Soomaaliya kadib shirkii uu iskugu yeeray maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda Soomaaliya ayaa hal arrina oo shirkaasi looga gol leeyahay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya u ogolaaday inuu booqasho ku joogo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wasiirka wasaaradda duulista hawada dowladda Soomaaliyana waxa uu shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay ogolaansho ka haysatay shirkadda Ethiopian Airline oo duulimaadyo ka sameysay magaalada Hargeysa xilli dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba joojisay duulimaadyada caalamiga, islamarkaasna ay sheegtay in loo joojiyey xanuunka coronavirus awgiis. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxauu ballanqaadyo u sameeyey siyaasiyiinta mucaaradka ee dhaliilsanaa qaabka lagu doortay kadib heshiis ku dhex maray magaalada Dhuusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Iyo gargaarkii ugu horeeyey oo looga hortagayo cudurka coronavirus oo lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo madax sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo guddoomay. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan warka Garaad TV-na waxaa ka mid ah ugu yaraan 64 qofood oo Etoobiyaan ah oo meydkooda laga helay gaari xamuula xilli ay ka gudbeen xadka u dhexeeya wadamada Musambiiga iyo sidoo kaleete Malawi. Iyo aabbaha dhala ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska oo la shaaciyey inuu hal sababa u dalbaday baasaboorka wadanka Faransiiska. Sababtaasi waa maxay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Intaasi waa qayb ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan daawadayaal, waqti wanaagsan. Kulanti wacana wanaagsan idilkiinba. Halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuko waajibka alle, dibna oo bilow daawashada muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, ciidamada maamulka Jubbaland ayaa loo diiday inay gudaha u galaan magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari. Ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland oo la iskaga kala keenay deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka, islamarkaasna la doonaya inay galaan magaalada Mandheera kadibna ay uga sii gudbaan xadka ay wadaagaan magaalada Beled Xaawo iyo Mandheera si ay weerar ugu qaadaan magaalada Beled Xaawo, ayaa arrintaasi waxaa diiday maamulka magaalada Mandheera. Maamulka Mandheera ayaa amar ku baxshay in ciidamo ka tirsan Jubbaland aysan soo geli karin magaalada, islamarkaasna aysan suurtagal ahayn in ciidamada Jubbaland ay soo galaan gudaha magaalada Mandheera kadibna ay weerar ku qaadaan gobolka Gedo oo daris la magaaladaasi. Ciidamada ayaa la sheegay in duleedka magaalada Mandheera lagu celiyey, islamarkaasna amarka uu bixiyey guddoomiyaha magaalada Mandheera oo isagu sheegay in Beled Xaawo dhibaatada ka dhacda ay soo gaaraysa magaalada, islamarkaasna shacabka labada deegaan ee dariska aysan suurtagal ka ahayn xilligan in colaad laga dhex horiyo. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa la sheegay inay ku xayiran yihiin deegaano ka tirsan Mandheera kadib markii loo diiday in magaaladaas ay gudaha u galaan ciidamadu kadibna ay weerar uga qaadaan magaalada Beled Xaawo. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa sheegay inay raadinayaan xal kaleeto oo ku saabsan sidii ciidamadu ay ugu gudbi lahaayeen soodinta ay wadaagaan Mandheera iyo Beled Xaawo, islamarkaasna ay danaynayaan inay gudaha u galaan gobolka Gedo. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda Kenya ayaa isku dayay arrintaas in wax laga qabto, ilaa iyo haatanna ma aysan suurtagelin, iyadoo madaxda sare ee maamulka Jubbalandna dowladda Kenya kala hadlay sidii ciidamadaas loogu ogolaa lahaa inay gudaha u galaan magaalada Mandheera, balse maamulka magaaladaas iyo odayaasha dhaqanka ayaa la sheegay inay guud ahaanba ay diideen. Maamulka Mandheera ayaa dhowr jeer horeetay cabasho uga muujiyey ciidamo horey u jooga magaalada Mandheera, kuwaas oo ka tirsanaa maamulka Jubbaland uuna hogaaminayay Cabdirashiid Janan.
Ciidamada cusub ee laga hor istaagay inay gudaha u galaan Mandheera ayaa la sheegay in tiro ahaan ay aada u badan yihiin, lagana kala keeno magaalooyin ay ka mid yihiin Dhobley oo Jubbaland ay kasoo ururisay si ciidamadaasi ay howlgala uga fuliyaan gobolka Gedo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa muddooyinkii dambeetay abaabul ka wada magaalooyinka Dhobley iyo Afmadow, waxayna diyaarinayaan ciidamo xoogan oo ay ku weeraraan gobolka Gedo. Ciidamadaasna waxay marayeen magaalada Mandheera si ay uga sii gudbaan gobolka Gedo, balse arrintaas ayaa noqotay mid aan shaqayn kadib markii maamulka magaalada Mandheera uu sor istaag ku sameeyey. Maamulka magaalada Mandheera ayaa sidoo kaleeta la sheegay inuu xadido dhaqdhaqaaqyada mas-uuliyiinta Jubbaland ay ku tegayaan magaaladaas iyo sidoo kaleeta in lagu arko ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland oo magaalada ku sugan, maadaama ay hore u sheegeen inaysan aqbali doonin in ciidamo ka socda Soomaaliya ay magaalada Mandheera tagaan, iyagoo doonaya inay meel kale ku duulaan. Horey dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo dad badan ayaa ka barakacay magaalada Mandheera, islamarkaasna waxay noqotay dhibaato weyn oo deegaanka saameysay. Mas-uuliyiinta deegaankuna waxay sheegeen in arrintan ay u sameynayaan si ay u badbaadiyaan dadka magaalada Mandheera ayna uga hortagaan falal amni darro oo mar kaleeta ka dhaca magaalooyinka dariska ee Beled Xaawo iyo Mandheera. Isku soo wada duubo, xiisada u dhaxaysa Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ayaa weli taagan. Tillaabada uu qaaday maamulka magaalada Mandheera ayaana ah mid niyadjab ku ah ciidamada Jubbaland ee laga soo aruuriyay deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka, lana doonaya in lagu weeraro gobolka Gedo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa damin siyaasadeed u maleegaya madaxda dowladda Soomaaliya kadib shirkii uu iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland ayaa qorsheynaysa in shirkaasi uu ka qayb galo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo dowladda Soomaaliya lagu cadaadinayo inay u aqoonsato Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland ee xaqa, islamarkaasna haddii arrintaasi dhacdo ay dowladda Soomaaliya iyo Puntland iyo Jubbaland ka wada shaqeynayaan howlaha masiiriga ee wadanka, taas oo Puntland ay kaga gol leedahay oo kaliya in la xaliyo khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya oo ku aadan muranka ku salaysan aqoonsiga Axmed Madoobe inuu yahay madaxweynaha saxda ee maamulka Jubbaland. Haddii taasi suurto gasho, waxaa suuragala in Puntland islamarkiiba ay ka baxdo heshiisku meel gaara oo laga soo saari doono shirka ka dhacaya magaalada Garowe, taas oo niyadjab iyo dhabarjab xooganba ku ah dowladda Soomaaliya oo iyadu qorsheynaysa in heshiis la gasho maamul goboleedyada dhaliilsan siyaasadda dowladda Soomaaliya ay ku wajahayso arrimaha doorashooyinka, ammaanka dalka iyo sidoo kaleeta sharciyada wadanka loo sameynayo. Maamulka Puntland iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Jubbaland iyo Puntland ayaa ka wada shaqeynaya in madaxda dowladda Soomaaliya lagu cadaadiyo aqoonsiga Axmed Madoobe, arrintaas oo wadada u xaaraysa in gebi ahaanba uu meesha ka baxo khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kaleeta dowladda Soomaaliya, maadaama haddii dowladda Soomaaliya aqoonsato Axmed Madoobe ayna ka qayb gasho shir uu goobjoog yahay isagoo loo aqoonsan yahay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, ay meesha ka baxayso arrintii beesha caalamka horey dowladda Soomaaliya ay ugu cadaadinaysa inaysa taageerin maamulka magaalada Kismaayo Axmed Madoobe hogaamiyo, maadaama uu hareer marsan yahay sharciga wadanka. Axmed Madoobe ayaa muddooyinkii dameeta la kulmay go-doon weyn oo ku saabsan howlaha beeshii caalamka ay ka taageeri jirtay maamulka Jubbaland iyo taageeradii dowladda Soomaaliya oo intaba waayey, kadib markii dowladda Soomaaliya beesha caalamka ay isku raaceen inuusan ahayn madaxweyne si saxan lagu doortay, islamarkaasna uu yahay sharci darro. Maamulka Puntland iyo siyaasiyiinta deegaanada Puntland iyo Jubbaland ayaa keenay xal noqon kara in Axmed Madoobe aqoonsi la-aantiisu ay meesha ka baxdo, taasoo in shirka ka dhacaya magaalada Garowe ay dowladda Soomaaliya Axmed Madoobe u aqoonsato madaxweyne, islamarkaasna cadaadiskaas ay saaraan madaxda Puntland in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga dhaadhiciyo inuu aqoonsado Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe madaxweynaha maamulka Jubbaland ee dowladda Soomaaliya ay iskhilaafsan yihiin. Ujeedada Puntland ayaa aynu meesha ka baxo madmadowga ku saabsan inaysan beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya aysan aqoonsanayn Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasoo is-hor istaag ku samaysay in Axmed Madoobe uu helo ilo dhaqaale iyo sidoo kaleeta dowlado ka taageera arrimaha farsamooyinka sida taageerada ciidamada, islamarkaasna uu beesha caalamka kala kulmayo cadaadis xoogan.
Dowladda Soomaaliya hadday aqoonsatay Axmed Madoobe, waxuu heli karaa dhaqaalo ku filan iyo taageero laga taageero ciidamada amniga iyo deegaanadiisa horumarintiisa, taasoo meesha ka saaraysa in dowladda Soomaaliya ay deegaanada Jubbaland saameyn ku yeelato, maadaama ay madaxweyne u aqoonsatay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inay qaban doonto doorasho loo dhan yahay oo ay Jubbaland ka qabanayso, kadib markii ay sheegtay in doorashadii ka dhacday Kismaayo lagu guuldaraystay, islamarkaasna aysan si sharciya aysan u dhicin. Maamulka Puntland iyo madaxda kaleeta ee kala shaqeynaysa arrintaas ayaa kaga gollay Axmed Madoobe aqoonsigiisa inay ku gaaraan dana siyaasadeed oo weyn marka loo eego amuuraha sanadka 2021-da ee doorashooyinka. Waxaana arrintaasi qeyb weyn ka qaadanaya mucaaradkii madasha xisbiyada qaran oo iyagu doonaya madaxda dowladda Soomaaliya in Axmed Madoobe ay u aqoonsato madaxweynaha saxda ah ee maamulka Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, Axmed Madoobe ayay tilaabadan u noqon kartaa fursad qaaliya oo uu ku helo aqoonsi buuxa oo kaga yimaada dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka, oo haddii madaxda dowladda Soomaaliya ay ogolaadaan in Axmed Madoobe ay miiska wadahadalka la fariistaan iyagoo u aqoonsan madaxweynaha Jubbaland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya u ogolaaday inuu booqasho ku joogo magaalada Hargeysa. 3dii bilood ee lasoo dhaafay, mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa booqasho ku joogay magaalada Hargeysa. Cabdulqaadir Daa-uud Cige, xogayaha guud ee maxkamadda sare ee dalka, ayaa muddo 3 bilooda waxuu ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Cabdulqaadir ayaa Hargeysa ku joogay xilligan isagoo ah mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana la sheegay in waqti xaadirkan uu xilkaasi hayo isagoo qaab diblomaasiyadeed magaaladaasi ku galay. Ninkani ayaa la sheegay inay qaraabo dhow yihiin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasna u ogolaaday inuu magaalada joogo isagoo sita magaca dowladda Soomaaliya, balse aan sameyneyn waxyaabo la diko Somaliland. Guddiga qaran ee shaqaalaha dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintan ay wax uga qaban doonaan, maadaama xogayaha maxkamadda sare ee dalka uu muddo shaqada ka maqnaa 3 bilood, islamarkaasna aysan sharci ahayn arrintaasi. Xogayahan ayaa waxa uu ku caan yahay kaamirada uu ka dhunto iyo sida la sheegay inuusan ogolayn inuu warbaahinta la hadlo, isagoo la sheegay inuu siyaabo uga dhex shaqaysto magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho, oo markuu doonaba uu tago Hargeysa, marka kaleetana uu Muqdisho yimaado. Hargeysa ayaa hore loogu xiray dhowr nin oo la sheegay inay Muqdisho booqasho ku tageen, islamarkaasna ay la shaqeeyeen dowladda Soomaaliya. Waxaana ka mid ahaa wariyaal uu ka mid ahaa Master Coldoon, oo isagu ahaa samafalo Soomaaliyeed oo dhowr jeer booqasho ku tegay magaalada Muqdisho. Sidoo kaleetana Cabdulqaadir Daa-uud Cige, xogayaha guud ee maxkamadda sare ee dalka, ayaa la sheegay inuu deegaanada Somaliland booqasho ku kala baxshay, isagoo magaalada Hargeysana saldhigiisa ugu weyn uu yahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa horey cadaadisyo badan u saaray dhalinyarada booqashada ku taga magaalada Muqdisho, islamarkaasna dib ugu laabta magaalada Hargeysa, kuwaasoo la kulmi jiray xarig iyo ciqaab adag. Tilaabadan ayaa la ogeyn sababta uu kala jeeda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, balse waxay wararku intaasi ku darayaan in mas-uulkan markii horeetaba uu madaxweynaha lasii hadlay, islamarkaasna uu sheegay inuu booqasho gaaban ku joogayo deegaanada Somaliland, islamarkaasna uu halkaasi qaraabasalaan ku tegayo. Somaliland deegaanadeeda ayaa waxaa ka mamnuuca qof xilka haya dowladda Soomaaliya, kaas oo ay ka mid yihiin shaqaalaha hoose ee dowladdu, oo aan loo ogolay inay booqasho ku tagaan deegaanada Somaliland. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay fasaxday Ethiopian Airline inay ka degto magaalada Hargeysa. Dayuurada ay leedahay shirkadda Ethiopian Airline ayaa waxay dhowr jeer ka degtay magaalada Hargeysa xilli ay dowladda Soomaaliya gebi ahaanba joojisay duulimaadyada caalamiga ah ee dalka muddo 15 cishaa si looga hortago xanuunka COVID-19. Duulimaadyada ayaa waxaa la sheegay in inta badan ay dhalisay in baraha bulshada dhaliila looga jeediyo madaxda dowladda Soomaaliya iyo inuu hirgeli waayo amarkii dowladda ee ku saabsanaa in laga hortago cudurkaasi, diyaaradahana la joojiyo. Hase yeeshee, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in diyaaradda Ethiopian Airline ee ka degtay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ay haysato ogolaansho ay siisay dowladda Soomaaliya.
Sidaad la socotaan, wadanku waxa uu leeyahay shuruuc, shuruucdaasna wadanka ayaa lagu hagaa. Waxaana jirta ogolaansho aan siina Ethiopian Airline oo ay uga degtay magaalada Hargeysa, ayuu yiri wasiirka wasaaradda duulista hawada dowladda Soomaaliya, Master Omar. Somaliland ayaa sheegtay inay tahay dal madax bannaan, Soomaaliyana ka madax bannaan, balse caalamka uusan weli aqoonsanayn, waxayna kusoo celcelisay inaysan hawadeeda xukumin dowladda Soomaaliya ee Muqdisho ka arrimisa, iyadoo dacwad arrintaasi la xiriirtana u gudbisay hay-adaha Qaramada Midoobey u qaabilsan maamulka caalamka. Si kastaba ha ahaatee, tillaabadan dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay inay ku aqoonsan tahay duulimaadyadii tagay magaalada Hargeysa oo iyadoo ay fasaxday ayaa la ogeyn saameynta ay dhali karto, maadaama arrintaas ay ka dhalan karto khatar caafimaad oo la xiriirta diyaaradda Ethiopian Airline oo duulimaadyo ka keenta wadamo kala duwan, islamarkaasna Hargeysa ka dejisa, kuwaas oo xaaladooda caafimaad la sheegay inaan laga warqabin sida ay tahay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ballanqaad u sameeyey mucaaradka kasoo horjeeda kadib kulan iyo heshiis ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bilaabay heshiisyo uu la galayo xildhibaanada iyo dadka siyaasiyiinta ee mucaaradsan. Ila lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in heshiis muhiima uu dhex maray madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya oo Dhuusamareeb booqasho ku tegay. Ballanqaadyo ayuu u sameeyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xildhibaanada mucaaradka hadday taageeraan maamulkiisa. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid a lambar 1, in xildhibaanada mucaaradka ay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo dhowaan la filayo inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Labo, in dhinacyadu ay ka wada shaqeeyaan in xildhibaanadu ay ka qayb qaataan dib u heshiisiinta iyo sidoo kaleta siyaasada gobolka iyo hogaanka maamulka. Saddex, madaxweyne Qoorqoor ayaa u ballan qaaday xildhibaanada inuu kala shaqeyn doono siday dib ugu soo laaban lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya doorashada dalka ka dhacaysa 6 bilood kadib ee xildhibaanada lagu soo dooranayo. Madaxweyne Qoorqoor ayaa heshiiska uu la galay madaxdan kala duwan ee mucaaradka wuxuu kaga gol leeyahay sidii loo taageeri lahaa maamulkiisa, isagoo sidoo kaleetana heshiis la galay madaxweynihii horeeta ee Galmudug Master Xaaf oo uu kula heshiiyey inuu asna taageero maamulkiisa uuna caleemasaar kaga qayb galo. Mas-uuliyiin badan oo arrimaha Galmudug dhaliilsana ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb si xal siyaasiya looga gaaro xiisada maamul iyo sidoo kaleete is-afgaranwaaga u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka ee ku qotamo arrimaha hogaanka Galmudug. Waxaana iminka muuqata isku soo dhawaasho iyo heshiisyo laga gaarayo arrimaha deegaanada Galmudug iyo sidoo kaleete sida madaxweyne Qoorqoor iyo mucaaradku ay wada shaqeynayaan. Gargaarkii ugu horeeyay oo loogu talagalay in looga hortago cudurka coronavirus ayaa la gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Diyaarad side qalab caafimaad iyo dawooyin loogu talagalay ka hortaga in lagula tacaalo cudurka coronavirus ayaa waxaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Qalabkaasi waxa uu ka yimid mid ka mid ah dalalka Afrika, gaar ahaana wadanka Etoobiya, waxaana markii horeeta ku deeqay maalqabeyn u dhashay wadanka China, kaas oo ugu deeqay dalalka Afrika in loogu deeqo qalabkan iyo dawooyinkaas si looga hortago caafimaad darada kusoo wajahan dalalka Afrika ee la xiriirta cudurka coronavirus. Waxaa iska lahaa deeqdan ninka lagu magacaabo Jack oo ah aas-aasaha shirkadda Alibaba, taas oo loogu talagalay in dalalka Afrika looga caawiyo inay cudurka ka gaashaantaan. Maxamed Siciid Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda Soomaaliya, ayaa ka gudoomay safiirka Jeynaha ee Soomaaliya Yaqiin Jan oo isagu qalabkan deeqda wareejiyey. Gargaarkan oo iskugu jira qalabyo iyo daawooyin ayaa loogu talagalay in looga hortago cudurka corona, islamarkaasna waxau yahay qalab muhiim ah oo lagula tacaalayo cudurkaas, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ay si rasmiya u guddoontay. Muddooyinkii dambeetay dowladda Soomaaliya ayaa dalbanaysa inay hesho gacan weyn oo dhanka kahortaga cudurka coronavirus ku aadan. Waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV. Iminkana akhbaaraadkii caalamka. Ugu yaraan 64 ruux oo Etoobiyaan ayaa meydkooda laga helay inta u dhaxaysa wadamada Malawi iyo sidoo kalete Mozambique, sida la xaqiijiyay. Waxaana la sheegay in dadkan la rumaysan yahay inuu naqasku ku dhegay iyagoo la socday gaari xamuula.
Waxaa sidoo kaleta gudaha baabuurka laga helay 14 qofood oo bad qabta xilli subaxnimadii horeete baabuurkaasi lagu qabta gobolka Tete ee dalka Mozambique. Saraakiisha socdaalka ayaa baabuurkani ku qabtay magaalada Montewasi, sida laga soo xigtay agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Carlos Mosi. Waxayna sidoo kaleta ay sheegeen inay baarayaan sababta ka dambeysa dhacdadan, balse ay muuqato in la hayo la socodka ku aadan in baabuurkaasi la rumaysan yahay dadka ku geeriyooday inuu naqasku ku dhegay. Almena Dero oo ah afhayeen u hadashay waaxda socdaalka gobolkaas ayaa sheegtay in darawalka baabuurka uu ka dhaga adeegay inuu joojiyo. Waxa ay sheegtay saraakiisha socdaalka inay maqleen qaylo iyo sidoo kale sawaxan ka imaanaysa gudaha gaariga, islamarkaasna ay ka shakiyeen inuu wado tahriibayaal. Deegaanka ayaa inta badan waxaa sii mara tahriibayaasha doonaya inay u gudagalaan dhinaca Koonfur Afrika. Ugu dambeyntiina, wargeyska The Independent ee kasoo baxa wadanka Ingiriiska ayaa gabar ay walaalo yihiin ra-iisul wasaaraha wadankaasi Ingiriiska kasoo xigtay in aabahood Stanley Jones uu sanadkii horeeta bilaabay hawsha codsiga uu dalka Faransiiska kaga dalbanaya in la siiyo baasaboorka dalkaas, asagoo ku sababeeyay inuu doonayo inaanu kala gooyin xiriirka ka dhexeeya Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha walaashiis oo lagu magacaabo Rachel Jones ayaa waxa ay buug cusub oo ay dhowaan soo saartay ee ku cadaysay in aabaheed uu horay uga mid noqday baarlamanka Midowga Yurub, si adagna uu taageersanaa in Ingiriiska uu kasii mid ahaado Midowga Yurub, sida uu dalka Faransiiskana kaga dalbaday in jinsiyadda. Sababta uu Faransiiska ku doortana ay ahayd hooyadiis Jerne Alves oo u dhalatay wadanka Faransiiska, sida ay ku warantay gabadhani. Rachel Johnson ayaa waxay sheegtay in aabaheed uu hayo jidkii uu ku heli lahaa muwaadinimada Faransiiska oo hooyadiis u dhalatay, waxayna cadaysay inay ku faraxsan tahay warkaas oo uu sheegay war fiican inay tahay, maadaama markaasi ay iyaduna u suurtagelaysa inay noqoto muwaadiniin Faransiisa. Wargeyska Independent waxa uu sheegay inay la ku agdhow qoyska ay u sheegeen wargeyska Sunday Times in Johnson uu codsaday in jinsiyadda Faransiiska dalbadana uu doonayo in caruurtiisa iyo awooga uu noqonayo ay ku noolaan karaan wadanka Faransiiska iyo sidoo kale guud ahaanba Midowga Yurub, maadaama ay ka baxday Ingiriiska Midowga Yurub. Guud ahaan iyo gebi ahaanba wararka ka daawanayseen Garaad TV, intaas intaan ku kulmi doono wararkan warar la xiriira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.